Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga yimaada xaruntaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn kulul u jeediyey musharaxiin u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ay mas-uul ka ahaayeen dacwadda u dhexaysa badda Soomaaliya iyo weliba Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay go-aanka maxkamadda ay ku aqbashay dacwadda badda Soomaaliya iyo weliba Kenya u dhexaysa. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in isbeddel Soomaaliya lagu sameyn doono, sidoo kalena waxa ay si adag uga hadleen dowladaha shisheeye oo faragelin ku haya, waa sida hadalku u dhigeen ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo lagu soo gabagabeeyey bandhig carweed. Dhakhaatiirta ku sugan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar oo bulshada ugu baaqay inay ka hortag ka sameeyaan cudurka maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland si aada looga dareemayey, kaasoo Soomaalidu ay u taqaano xanuunka kaduudiyaha. Wararka dibaddana waxaan idinku daawasiin doonaa, hadduu Allaha awoodda laynoo saamaxo, dhegaystayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku tilmaamay waxaan faa'iido lahayn dagaameynta Israa'il ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaas iyo weliba warar kale, hase haatee waxaa kusoo dhawaataan qadaro adeega ganacsiga.